Dagaal culus oo aan la garanayn halka uu ku ekaan doono amba ku dhammaan doono ayaa wuxuu ka dhex qarxay Marish Beauty oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada iyo sidoo kale Kinki CK oo ah YouTuber, sidoo kalena ah fanaan. Dagaalkan culus si weyn ayaa baraha bulshada loo wada hayaa kadib markii Kinki CK hees isaga iyo sidoo kale Liil Baliil ay soo wada qaadeen ay ku jireen ereyo xanaf leh oo uu ugu gafayo sharafta Marish Beauty. Dagaalkan iyo arrimihii ugu dambeeyey arrintan la xiriira ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa. Ee marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto haddii aad nagu cusub tahay, ood gambaleelka furato si mar weliba ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan ku soo baxino. Sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad sii share garay kartana waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkeen haddii aan si toos u guda galno, dagaal culus ayaa wuxuu ka dhex qarxay Marish Beauty oo ka mid ah gabdhaha ixtiraamka iyo sidoo kale sharafta ku dhexle baraha bulshada, aadna loo qadariyo, iyo sidoo kale Kinki CK. Marish Beauty iyo sidoo kale Kinki CK waxay ahaayeen laba qofood oo aanan iskugu imaan arrimaha qaarkood ee baraha bulshada ka taagan. Marish Beautyna waxaa lagu ammaanaa inay ka mid tahay gabdhaha inta badan social mediaha doodoodu aysan ku badnayn, balse ka mid ah gabdhaha aadka loo qiimeeyo, welibana lagu sheego inay wanaag badan yihiin. Kinki CK oo haro badan ku leh baraha bulshada ayaana hadda wuxuu usoo tafaxiitay in uu gaf u geysto Marish Beauty, sidoo kale gabdho kale oo baraha bulshada ku jira oo ay ka mid tahay Fartuun Babalaarka iyo Walax Walax. Hees ay soo wada qaadeen isaga iyo sidoo kale Liil Baliil ayaa waxaa ku jira ereyo gaf weyn ku ah sharafka amba cisiga gabdhahaas ee kala ah Fartuun Babalaarka, Walax Walax iyo sidoo kale Marish Beauty. Ereyo qofka afka uu kala xishoonayo ayaa ka mid ah ereyada heesta ku jira. Ereyada qaarkood waa gaf bareer ah oo gabdhahaasi loo geysanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo aan ognahay inay yihiin gabdho dhowrsan, welibana dhaqan iyo diin leh. Inta badana ragga Soomaaliyeed ay aad u dhowraan gabdhaha, in ay wax ka sheegaanna aysan afkooda soo marin, ayaa Kinki CK sidoo kale Liil Baliil heestii ugu dambeysay oo ay soo qaadeen waxa ay gaf ugu geysteen gabdhahaasi saddexda ah. Aad ayaa loo cambaareeyey qaabka amba heestaasi ereyada ku jirta oo ay Kinki CK sidoo kale Liil Baliil soo wada qaadeen. Liil Baliil iyo Kinki CK waxaan ognahay inay horay u soo wada qaadeen heese dhowr ahaa, kuwaasi oo Falaq Falaq ay ka mid tahay heese kale, balse wax dooda kama aysan imaan heesahaasi. Laakiin heesta hadda ay soo wada qaadeen aad baa loo cambaareynayaa, gaar ahaan qeybta ay gabdhahaasi ugu gafayaan. Marish Beauty waxaa la sheegay inay aad kaga xumaatay qaabka uu dhaqmay Kinki CK, welibana magaceeda uu ku jiro heesta, iyadoo ereyada ka horeeya iyo kuwa ka dambeeyana ay yihiin kuwa lagu gafayo. Qayb ka mid a jirkeeda ayaa la tilmaamayaa, welibana si gaf ah ayuu Kinki CK heestaas ugu soo qaatay magaca Marish Beauty. Waa dagaal culus oo ka dhex qarxay Kinki CK iyo sidoo kale Marish. Markii hore ma jirin xiriir toosa oo labadooda ka dhexeeyey, sidoo kale cilaaqaad wanaagsan, balse keliya waxay ahaayeen laba shaqsi oo uun dushaas iska yaqaana, welibana baraha bulshada ku midoobay. Balse ma jirin si gaara in ay leefaf soo wada koraan oo ay si gaara wada sheekaystaanoo dadka aadka ugu dhow Marish kama mid ahayn Kinki CK. CK oo inta ugu badan lagu tilmaamo qof ka baxsan dhalinyarada kale ee baraha bulshada isticmaala, oo inta ugu badan doodiisu aysan dhammaan oo ay mar weliba taagan tahay, ayaa inta badan waxaa la sheegaa in gabdhuhu aysan isku wanaagsanayn oo xilliyada qaarkood ay isku dhacaan. Balse hadda Marish Beauty ayuu farqaha ku dhegan yahay, welibana iyadii sidoo kale Fartuun Babalaarka iyo Walaxwalaxa u geystay gaf weyn, aadna loo cambaareeyey. Waxaana hadda taagan dooda ku saabsan arrintaasi oo dadku ay leeyihiin qalad weyn ayuu galay Kinki CK iyo sidoo kale Liil Baliil oo heestaasi kula lamaanaa. Liil Baliil inta ugu badan waxaa lagu ammaanaa laftiisu inuu yahay fanaaniinta inta ugu badan aan doodooda baraha bulshada aysan taagnayn, oo uu yahay shaqsi degan, weliba ka dhowrsada waxyaabaha qaarkood. Balse hadda dhiiqa ayuu lagu halagalay, waxayna dadku leeyihiin Kinki CK iyo sidoo kale Liil Baliil waa isku darajo hadda qaladka amba gafka ay gabdhahaasi u geysteen. Liil Baliil iyo sidoo kale Kinki CK heestana ay soo wada qaadeen, inkastoo laxanka iyo weliba heestaasi muusikada saaran ay tahay mid aad u wanaagsan, haddana keliya waxa ay cabaareyntu ku wajahan tahay ereyada qaarkood oo ay adeegsanayaan iyo gafka ay gabdhahaasi u geysanayaan. Marish Beauty ilaa hadda kama aysan hadlin arrintaasi oo lama wadaagin dadweynaha qaabka ay u aragto heestaasi lagu gafayo. Balse xogana soo gaaraya waxay sheegayaan in ay ka hadli doonto Marish Beauty arrintaasi oo ay si kulul ugu jawaabi doonto Kinki CK, iyada oo soo bandhigi doonta arrinta ku saabsan waxa ka dhexeeya Kinki CK iyo iyada.
Haddii ay jiraan dagaal hore oo labadooda ka dhexeeyey. Xogo aan helnay waxay sheegayaan inuu keliya qirsan yahay in uu kula kaftamayey oo uu keliya madadaalo kala jeeday ereyadaasi oo uusan u soo qaadan si bareer ah in uu gabdhahaasi ugu gafayo, oo ay keliya ahayd in uu madadaalo ka dhigo heestaasi oo dadku ay ku qoslaan, balse aysan jirin arrin hoose oo labadooda amba gabdhahaasi ka dhexaysa, welibana uu ku durayo, taasi oo dadku inta ugu badan leeyihiin daliil uma noqon doonto amba difaac ma u noqon doonto inuu gabdhahaasi u gafo, qaladkaasina uu ka galo, kadibna uu sheego in uu ku kaftamayey oo ereyadaasi keliya ay ka yihiin kuwa uu ku doonayey in heestaasi lagu qurxiyo, oo hadalladaasi ay yihiin kuwa inta ugu badan baraha bulshada lagu maadsado, welibana ay dadka layfafka soo wada karo Ayuub Kaarlo iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka ah ee layfafka inta ugu badan ay isla saaran yihiin ay ku wada kaftamaan. Ereyadaasi ayuu King CK ku doodayaa inay yihiin kuwa caadi ah oo inta badan la isticmaalo, balse gabdhahaasi uusan ugu gafin. Dad badan oo waxaa jira doodo badan adeegsanaya, kuwaasi oo ku doodaya in loo baahnaa in markii hore King CK iyo sidoo kale Liil Baliil heestaasi inay aad kaga fiirsadaan inta aysan ku luuqeyn amba aysan qaadin, balse hadda ay dhiiqo lugaha kula jiraan oo aysan wanaagsanayn qaabka ay heestaasi u soo wada qaadeen. Baraha bulshada si weyn ayaa lagu cambaareynayaa, waxaana mar weliba ama daqiiqad weliba hadda si weyn loo dhaliilayaa heestaasi. Inkastoo ay dad badan daawadeen heestaasi oo ay kor u socoto, haddana waxaa la leeyahay heestan waxa ayba kala jeedeen inay hadal hayn badan dhaliso, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey masraxyadu ay ka maqnaayeen King CK iyo sidoo kale Liil Baliil, oo heesihii hore ay u qaadeen heesihii ka dambeeyey aysan noqon kuwo aad u qarxa. Hadda waxay aad u doonayaan heestan inay noqoto mid hirgasha, welibana hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisa. Sidaa daraaddeed arrintaasi ayay xoogga ku saarayaan, welibana ay doonayaan in ay dadweynaha Soomaaliyeed u noqoto mid hadalhayn badan ay ka dhigtaan oo falcelin badan ay ka timaado. Balse sharafka iyo sidoo kale qiimaha gabdhahaasi ayay hoos u dhigeen, sharaftooda amba dhaqankooda ay ka hadlaan, welibana ay qayb ka mida jirkooda ay ku soo qaataan heestaasi gudaheeda, taasi oo aad loo cambaareeyey, haddana inta ugu badan ay dhaliil kala kulmayaan. Inkastoo la sheegay in Marish Beauty inta ugu badan aysan soo fadhiisan baraha bulshada oo arrimaha qaarkood aysan ka hadlin, haddana dadku waxay leeyihiin arrintani daruuri weeyaan oo waxay u badan tahay inay ka hadli doonto, welibana ay arrintaasi cadeymo ku saabsan ay soo bandhigi doonto oo ay King CK ku caddayn doonto waxyaabaha keenay amba koosgareeyey inuu ku dhaqmo arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha labadooda ka dhexeeya, haddii ay jiraan dagaal ka dhexeeya oo dadku ka qarsoon. Waan arki doonaa sida falcelinta Marish Beauty ay noqon doonto iyo sida ay kaga hadli doonto arrintaasi. Waxaan jeclahay muuqaalkeen intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad xilligan la soo gartay inaad laagsarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa inaad haddii aad nagu cusub tahay subscribe channelka inoo saarto. Waxaan taagannahay waddadii aan ku tegi lahayn 30,000. Gabaleelkana furo si muri waliba kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan kusoo baahino. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo ammaano Allah.